السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhowaada akhyaartaa sharafta leh meel kastoo dunida iyo caalamkaba ka joogtaan. Waxaan ku sugnahay magaalada St. Cloud ee gobolkaasi Minnesota ee carrigaasi Maraykanka. Khiyaartii asxaabtii ayaguna halkan taagan waa St. Cloud, waa gobolkaasi Minnesota. Waxaa halkan mikrofoonka maanta marti noogu ah Nabadoon Cabdi Cabdi. Saad ogsantihiinba, Soomaaliya silica iyo saxariirta iyo dhibka ka taagan dhammaan Soomaali weyn waa ay ka qiiroodeen, waana ka naxsan yihiin. Maalinba maalinta ka sii dambaysana ilintoodii waa sii qubanaysa. Waxay noo hayaan talooyin caqli iyo maaragta dilaaga tusaalooyin fara badan. Haddaba waxaan ku soo dhawaynayaa mikrofoonka Nabadoon Cabdi Cabdi oo ah halyey Soomaaliyeed, halgamaa wakhti dheer u soo halgamay Soomaali weyn, haddana jecel inuu arko Soomaali weyn oo cagaheeda ku istaagtay oo haba yaraatay gumaysi iyo maaragtay gumaysi kalkaal midna aan hoos imaanaynin. Soo dhawow, Nabadoon Cabdi Cabdi. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan dhowahay.
Soo dhawow, mikrofoonku soo dhawow.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu, Nabadoon Cabdi Cabdi.
Magacayga Cabdi Cabdi baa la yidhaahdaa. St. Cloud baan joogaan ku noolahay. Muwaadin Soomaaliya inaan dadkii dhintay ee laba qarax ku dhintay inaan uga tacsiiyo Soomaalida. Laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, inta dhaawacaan Allah caafiyo. Intaa ka bacdi, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan soo jeedinayaa iyo madaxda waddanka oo dhan, waxani wax dhammaan ma aha, waa wax dadka dhexdiisa iyo gudihiisa ku jira weeye. Saraakiisha ciidamada, baarlamanka, ganacsatada, dhammaan waxa meesha magaalada gala oo dhan baa Shabaab ah. Sidaa darteed waa inaad waxa intaad ka fiirsataan si nadaam aho nadiifa aad uga shaqaysaan. Intaasaan ku buwaabinayaa.
Maxaa caddaynaya inay yihiin Al-Shabaab?
Waxaa caddaynayaa kol imise nin baa la qabtay oo la sii daayo inta la yidhi waa iyagii oo meesha la keenay oo la qabtay. Haddii la yidhaha haddana la yidhi faraha laga qaaday.
Marka ma waxaad tusaale usoo qaadanaysaa saddexdii nin oo inta aan hoteelka gubay oo dadka gubay cararay, guriga inta la geeyey oo dharka laga bedelay oo loo qubeeyey oo caanaha la siiyey oo malabka la siiyey oo Ciirta la siiyey oo la seexiyey oo joodariyaasha loo dhigay.
Cararay, la siiyey.
Qoryo Shabaab qoryo tiiriya lama arkin baa yidhi caalamka.
Lama arag, xaggee laga arkay?
Ya.
Lama arag, haa.
Shabaab qoryaha inta tiiriya seexanahay.
Ragga gaarka loo diray, intuu gaarka ciidanka lagu seexda gaarka loo diray soo deynaya, wixii soo deynaya iyo ninka yidhi gaarigan aniga wixii ka dhaca aniga mas'uulka ah, lama qabanin, waxba lagama soo qaadin. Dadkaasoo dhan baad wada gacanta kakee u badaynaysaan, wardib isugu noqda.
Oo Ilaahay ka yaaba. Ma waxaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa", isku kaalmaysta wanaagga iyo Alla kacabsiga, "walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan", dembi iyo colaytana marka waxaan waa xumaan la isku kaalmaysanayaad leedahay.
Haa, ha isku kaalmaysana xumaanta leeyahay. Ka baxa qurunka iyo waxan kaloo dawladda iyo dadweynaha afgembiina. Wax badan baad soo jiisanteen, dhibaatiyo rafaad iyo dil soo marteen. War gacmahaas qabsadoo waxan kale qurunka ka baxo, wixii meesha qurunku yaallaba si fiican idinkoo wada socda u raadiya oo xal ka gaadha. Asalaamu calaykum.
Waa talo fiican. Adeer, asalaamu calaykum adigu.
Kulli waxana halka fadhiya taan bay waafaqsan tahay.
Ya.
Taan bay waafaqsan tahay. Halkii saa isagu keliye unbaa waafaqsanahay dhammaantood naasaan u dhanna.
Ilaahay ka baqo, heshiiyad leedahay.
Haa.
Ya.
Heshiiya baan leenahay. Ilintii baa naga dhammaatay, walbahaarkii baa naga dhammaaday, waan madoobaanay, waan dhimanay, waan caddaanay, waan casaanay, jinsi kasta baan noqonay, ay waan dhimanay. Ee waxaas oo la sheegayo ninkaas oo afhayeenka naga ah wuxuu sheegayo oo dhan xalliya oo ama nooleeya Soomaali ama sanee faraha ka qaadatay Al-Shabaab ha dhaqo.
Oo ha maamulo dalka. Yaa naagta ama waa in la dhaqo ama waa in la dhigo, soo maaha?
Haa, waa saa dee.
Dalka ama waa in la xukumo ama waa in laga tago.
Waa in laga taga, haa.
Meel ama ka muuqo.
Ama wadanka lama taga buuri.
Ama ka ya.
Ama meesha baneeya.
Haye.
Ama dalka xukuma maanta inuu gacanta ugu dhigo oo dadka guulaha ku jira ka soo saara oo.
Oo qumaati dalka xukuma ama iskaga baxa meesha.
Sacabka garaacayna se daraad daraad. Ma sacabka garaacayno lahay waa way ee gaari ala saclay. Maantana waan ooyaynaa oo lintii baa naga dhamaatay.
Ta kale waxaad ku biirisaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa jilicsan tahay buu ku yidhi, waa jilicsan tahay, waa jilicsan tahay. Go'aankaagu ma socdo. Ninkii wasiirkaa dilay ee lasoo qabtay ee ilaa toogata lagaa dhowriyay baad sii daysay oo lagu yidhi cardib oo dili weyda adigoo madaxoo dowladda madaxeedii ah. Wax walbaa ku jilicsan tahay baa lagu yidhi. Nin jilicsanna dowlad ma xukumi karo. Go'aankaaga bedel dheh, haddii kalese kadinka bannee.
Awowgaa la gubiye ya. Haye.
Ka bannee haddii kale ama Jiljilic looma baahna.
Jiljilica looma baahna. Haye.
Dadka kale haddaan gacan bir lagu qabanin, jiljilic looma baahna.
Adeer macana, waxaa la yidhi dadkan waa wada mooryaan Soomaaliya. Soomaaliya marka in la baryo weeye.
Baryadii maxba
Soomaaliya oo dhan baa mooryaana.
Lagu keeni waaye.
Ya.
Lagu keeni waaye.
Walaalow in la dhaho.
Nimanka dowlad goboleedyahan iyada baaq baan u dirayaa.
Haye.
Nimanka dowlad goboleedyaha waxaan leeyahay, nimanka dowladda cagaha haya
Oo iyaga
oo Cabdi bahalkii yahay, Cabdiweli ka kow yahay, oo Axmed Madoobe ku xigo, oo Sarisuki ku xigo, oo shantooda oo xaas Xaadku ceef ku xigo, Waara ku xigo.
Xaaf. Waare.
Shantiinaanina dowladaha gobolka dowladda gacmata idinkaa majaha idinkaa haya dheh, dowladda ku biira oo ka amar qaata. Haddaan la kaa amar qaadino, dowladdu ma dowlad ba noqon. Wixii xaq iyo xuquuq aad leeyihiin dowladda weydiisto, qiimihiina qaata ya.
Sax.
Wixiinana ciidanka idinkaa dhisi kara, dadweynaha idinkaa mas'uulka ho wata, dadka idinkaa kala diidaya. War dowladda ku beera, iimaanka Allah ka qaadeen oo meelaha u kacaysaan iyo haddii la yidhaha carabahaad aadaysaan iyo Etoobiya daba u maraysaan iyo gumaysigaa ku jirtaan ka baxa.
Allahu akbar, Allahu akbar ya.
Gumaysigaa ku jirtaan ka baxa.
Allahu akbar.
Ninkaas waa laydin qabsan baa laydin waddanka waa laydinka qaaday.
Qalbi dhagax, qalbi dhagax baa ta wallahi billah gees gees dhalay. Waa raggii ragga ahaa way raggaan haddii la gudbaayo gumaysi diid wey. Soomaali Galbeed ha guulaysato, Ogaadan ha guulaysato. Wayaama down. War qaar baa baqaya male, qaar baa baqaya. Wayaama down, wayaama down. Oo qaar baa baqaya sii jeestay. Wayaama down, hooyadeed down ma tiri ya. Wayaama down.
Wayaale, wayaale, wayaale.
Warbaarta ilay qaar baa la dhashay.
Ka isage.
Ya.
Inay lagu heshiin maayo, wayaala dhacmuundhe.
Saas soo ma
Saa fariinta ugi.
Wayaama ha dhacdo ilay hadda bal hanoo kaadiye.
Okay, wayaala ha dhaco.
Awla gubka ha dhacde ya.
Nimanka dalka boobi ee dad kala furfuri waa iyaga.
Waxay samaysteen maraakiibta wasaaradda kalluumaysiga Etoobiya bad ma leh ogow, maraakiib bay gateen 9 markab maya, waa 25 markab baa lagu leeyahay.
Weli maada maqlin shalay baa wixii ka baxayay Boosaaso, wixii ka baxayay. Baddii soo muna iibsan. Soo dadkii badda wax lagu soo degayay cunaha muuna qabano, dadkii wax la wax dhamiyo mana.
Sicir barar.
Sixir barar maya, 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 waxba walaba hayo. Kalluunkii iyo wixii ay guranayeen, wixii ka soo degayay midna waa la waayay. Baddii iibsado, Imaaraad buu ku iibsaday.
Kaari kugu dhacday ma ku dhaha ma gata?
Wuu gatay haa.
Haye.
Wax soo degan kara ma jiro oo budlaynaya.
Haye.
Haye, taa waa lala wareegay, Berbera waa lala wareegay, iimaanka Alla ka qaaday.
Shacabkii baa kacay laakiin.
Shacabkii baa kacay oo eegasha.
Wax ka jira ma jiraan bay dheheen, badda annagalay dheheen.
Ma dhegeysanay.
Annagalay dheheen badda.
Annagaa leebali badda haa.
Haye.
Tuuga cagaa waxbaa la dhaafaa layidhi.
Carabka khaniiskii ana malaha dalka.
Male dalka.
Ya, waa meesha keliya u furnayd Soomaaliya.
Waa meesha kii u furay.
Ilaa Soomaali Galbeed, ilaa Kenya, ilaa Uganda, ilaa Kismaayo ya.
Birna waa kii la qaatay.
Ya.
Birna waa la qaatay, tanna waa
Lama qaadan karaa la yidhi, waxba kama jiraan ba la yidhi.
Kama jiraan.
Ya.
Haa, dalku madaxweyne saxiixa mooyaane Cabdiweli waxma saxiixi karo.
Tuug wey.
Tuug weeye.
Waa garta.
Madaxweynaha badda ka saxiixi kara.
Waa garta.
Farmaajo unbaa saxiixi kara.
Asaga waa Farmaajo laftiisa ma lacag buu cunay, muxuu la aaminsan yahay?
War waa qabow baad dadba maaha.
Ya.
Kama hadlayo badaha, kama hadlayo.
Ya.
Badaha kama hadlayo Farmaajo.
Hay.
Kuraga daba socda kama hadlayo. Ma odhanayo anaa dalka mas-uulka ah, kuwa waxba lama saxiixan kartaan, waxna kama weydiisan karta ma odhan karo.
Hay.
Intaa inuu adag wey.
Ama laaluush la siiyey ya, af waa cunay xisho soo maaha ila wuu
Way og tahay.
Ya.
Way og tahay, Ilaah baa
Ila wuu u tegay nimanka Carabta moogta, wuu u tegey maya, Wuu u tegey, wuu u tegey, wuu u tegey.
Tag. Wuu tegey.
Shalay Khayre iyo waxaa isla joogay, waxaa la yidhi 350 askari baan kugu wareejinay. 350 askari oo tababartayna ma igu wareejinaysaa, baddaydina ma qaadanaysa? Ma kala hadli waay, ma kala hadli waay Khayre.
Kenya
Dee shalay waa tii ninka Imaaraadka, ninkii dalka badboobayay, safiirka Imaaraadka yaa ciidamo ku wareejiyey.
Ciidan Soomaalidu ma ahayn.
Waa ciidan Soomaali, laakiin ciidanka Soomaaliya kama amar qaataan Soomaali. Waa ciidamo loogu talagalay dalka in lagu qabsado. Yaman oo dhan waa qabsadeen hadda. Yaman ciidamo Yamanay inta tababareen ayagay ka amar qaataan oo tababartay oo hoos yimaadeen oo mushaarka siisto oo waa dal ciidan dal kala qabsaday. Markaasay dadkii wada xireen, Tacis qaatay oo Cadan qaatay oo Xadramowd qaatay oo Ebyan qaatay. Waa gul wallahi gacan dowlad xataa ma ictiraafsan, ayaga qaatay. Soomaaliyana waxaa weye ciidamada Boosaaso hadda dekadda 400 baa ag fadhida oo ayagu tababarteen oo diyaaradaha haysta. Soomaali ma hoos yimaado, ayaga iyaga ciidamada hoos yimaada.
Waa la qayqaybiyey, iska daa. Kuwaan baa hadhow lagu soo kicin.
Ya.
Kuwaan baa lagu soo kicin.
Waaba la haysta, Xamar waa la haysta ha. Marka Khayre badda muxuu kala hadli waayey? Maxaa Farmaajo maxaa ku dhacay?
Maxay la hadlaayay nimankan amasaga?
Ya.
Ma badowniba oo waxbayna ahayn? Ma haddii la yidhaha miyay u kasayaan? Ujeeddada leeyihin waa
Waxaa leedahay badda hala difaaco.
Badda hala difaaco.
Oo beriga hala difaaco oo dalka hala difaaco.
Dalka hala difaaco.
Berrita waxaa dhacaya mudaharaad aad iyo aad u ballaaran Soomaaliya o dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa la isballansaday, waxaa laisku dhaarsaday AMISOM dalka in laga saaro. Waa laisku dhaarsaday.
AMISOM maxaa la isaga saaray? Banaan baa iska fadhidaa. AMISOM maxay haysataa? Ciidankii ka difaacaya waaba iyaga. Ciidan Soomaalida habaysana lama haye. Maxay isku maxay haystaa iyaga kuwan?
AMISOM waa Etoobiya, uma baahin xaaladda Etoobiya nabad noo dhisaysa.
Markii ciidan Soomaaliyeed helo ayaa la bixin karaa nimanka.
Waa la hayaa ciidan.
Niso oo dhan waa Shabaab, Niso oo dhan waa Shabaab. Ciidanka Xamar gale ee Nise la yidhaahee uu ka tegey haddii la yidhaha ninkii loo jeeyey Xasan Sheekh Maxamed, dhammaan waa Shabaab.
Hay.
Dowlad goboleedyadina ciidan keenaan way diideen. Dad kala jeeda si kala jeeda muxuu ayuu difaaci ula dagaalami? Way kala jeedaan.
Nisa waa Shabaab baa tiri.
Waa Shabaab Nisa haa.
Hay.
Shabaab midho wey.
Iyo Alfa iyo
Iyo haa, hala waxaas waa Shabaab. Waa hore waddanka sifayn lahaayeen. Ama dadka
Hadda odayaashii baa lagu leeyay baa nabad ku baaqay, bal aan u dhowaano.
Kulanka ay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed maanta isugu yimaadeen magaalada Muqdisho ayay ka soo saareen qoraal dhowr qodob ka kooban, waxaana ay waxgaradku taageero iyo garab istaag u muujiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka ayay ku bogaadiyeen shirka wadatashiga ah ee uu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada. Ugaas Maxamed Bashiir oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee shirka isugu yimid ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada ka soo baxay shirkooda.
130-ku waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan xukuumadda qaranka Soomaaliyeed, labada aqal iyo dhammaan guddoonkooda iyo xubnaha baarlamankana. Waxaan ku bogaadinaynaa in midnimo qaran laga shaqeeyo, dhammaan wixii khilaafaadana meel layska dhigo. Waxaan soo dhaweynaynaa kalfadhiga uga furmay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka magaalada Muqdisho 28-kii bishan, kaasoo leenahay insha Allahu tacaala ha ka soo baxda rajo midnimo, wada shaqayn iyo in loo gurmado dhinaca samafalka iyo badbaadada, dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Baaqa waxaa ka mid ah, waxaan taageero buuxda u fidinaynaa guud ahaan dowladda dadaal wix alla wixii dadaal wanaagsan ee waddo. Waxaana ku boorinaynaa inay wax kasta oo wax u dhimi kara qarannimada iyo hawsha hortaalla in bannaan layska dhigo loona socdo hor ayaan ku bogaadina haddaanu waayeelkii soo dhisayna. Annagu waxaa haddaanu 130-kii duleed waxaanu ku boorinaynaa dhammaan madaxda qaranka in la dardargeliyo dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo gurmadka dadka abaaroobay, lana furo wadahadalkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo Somaliland. Ayaanu aada iyo aad u taageeraynaa si midnimo qaran loo helo. Waxay guud ahaan xubnaha golaha dhaqanka Soomaaliyeed si buuxda u taageerayaan cid kasta oo ka shaqaynaysa taageeridda ummadda Soomaaliyeed, waxqabadkeeda, isu keenideeda, amnigeeda iyo karaamaynteeda, madax banaanideeda ayaanu soo dhaweynaynaa, waanu ku boorinaynaa dal iyo dibad, shishe iyo sokeeyaba. In cid waliba, ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, xukuumadda guud ahaan, laba shirguddoonka labada aqal, xubnaha baarlamaanka guud ee labada aqal iyo dhammaan dadka ay saamayso siyaasadda Soomaaliya In la iska dhigo dhinac wax kasta oo khilaaf keeni kara oo hakin kara geedi socodka siyaasadda iyo higsiga 2020, hal cod iyo hal qof, inay baarlamaanka taas keliya u socdaan, lagana shaqeeyo midnimada bis. Waxay madax dhaqameed qaranka Soomaaliyeed dowladda ku boorinayaan kana codsanayaan, waayeel wax sheegtay waa waayeel wax maqlay, in ay xil gaara iska saaraan daryeelka duubabka qaranka Soomaaliyeed dhinaca dhaqaalaha, amniga, daryeelkooda caafimaad, intii dhimatayna ay ubadkooda daryeel qaran u sameeyaan.
Duubabka dhaqanku waxa ay ku sheegeen
Annagaana la afgartuu yidhi. Duubabka hala dhaqaaleeyu yidhi, dowladda ku yidhi. Odayaasha hala dhaqaaleeyu ku gabagabeeyey. Caafimaadkooda iyo noloshooda. Ya nin wax sheegtay waa nin wax aduu yidhi. Maya, dhaqaalaha naloo qoru yidhi, dowladdu hana afgarto.
Arrintii waa ka xumaatay.
Ya.
Sidaa inuu ku dambeysiiye ma ahayn.
Hay.
Inuu dawladdu yani horaa u socoto, wixii dawladda ka hor imanaya xumaynaya meelaha lagaga wajisay.
Dowladdu arsaaqana siisu yidhi, hana afgarato dowladdu.
Ayna ku wada ahayd.
Hay.
Eegaysa nin hoosta ka xooxaysan buu noqday.
Ya.
Nin hoosta ka xagli, hoosta wax ka xulaafi buu noqday.
Hay.
Ka xogaysan.
Hay.
Taa lama baahna.
Munaasabadan uu xilka ku wareejinayay taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo si kumeel gaar ah u ahaan doona taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Ugu dambayntii Soomaali maxaad leedahay?
Ayaa waxaa ka soo qayb galay iyo saraakiil xigeenno ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan.
Nabadoon Cabdi Cabdi. Hala midoobaad leedahay.
Daahir Siciid Saacid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaa waxa uu sheegay inuu ku wareejiyey xilka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.